Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kheyrteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijkan waa barnaamij ay shacabku ku cabiraan aragtidooda, dareenkooda, guuxooga iyo wax walbo ay qabaan oo fikirkooda ah. Barnaamijkan qof kasta ay ka qayb qaadan karaa. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij bulshada kusoo bandhigto waxa calooshooda ku jira mase uurkooda la idhaahdee. Balan soo wadana shacbina ku dhaqan gudaha caasimadda iyo guuxooda maanta. Kusoo dhawa barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV-da. Magaca ku bilaabay.
Magacaygu Yaasir Muuse weye. Aragti ahaan dee barnaamijka waxaad u weydiiseen aragti in laga hadlo. Aragti ahaan haddii aan dee ka hadlo, anagu degaan ba hadda joognaa. Degaankeennu dee aragtidii aan ka aaminsanahay degaankeennu hadda waxaan ka aaminsanahay inuu maaragtay dee xaaladdiisu meel fiican marayso. Aragti ahaan haddaan fiiriyo, qaab siyaasad ahaan, nolol ahaaneed, xorriyad ahaaneed oo dee xorriyadda ganacsiga oo kale, tii noolaashadii bulshada oo kale. Bulshaduna dee nolosheeda waxay ku xiran tahay xorriyadda oo maaragtay qofku inuu si xora. Waxay dhici jirtay deegaankan hadda ka hor inaan telefishinno noocan oo kale noo waraysta adiga hadda arti shacab weydiiya dad aysan jiri jirinin. Haddana alxamdulilah baan leenahay, maadaama dee aanu helnay baahayahaas noocaas oo kale, xorriyaddu muhiim ugu tahay oo kow ka tahay. Aragtida macnaha dowladda ahaaneedna, dowladda waxaan leeyahay haddii aan aragtideeda ka dhiibto, kolleyba hadda intii maamulkeenan joogay aad horta waxyaaba badan oo qabtay way jirtayoo weliba hadda sida caasimadda dee horumarro badan oo kusoo kordhiyay way jirtay. Horumarrada marka dowladda inuu gobollada iyo gaaro, hadda caasimadda uma dhalno, gobol baan u dhashay. Marka gobollada iyo inuu gaaro oo maaragtay dee dowladdu ay noqoto mid gobol iyo degmo iyo santarba waxtar iyo bulshada maaragtay ay aaminsan tahay inay dowladdeeda tahay ay noqoto oo ay gobollada u sii fidiso horumarkeeda. Intaasaan fikirkayga ku dhimanaya, waana salaaminta. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawa barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV-da. Magaca ku bilaabay.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay, maasha Allah. Adna waan kusoo dhaweynayaa walaalay. Waxa weeyaan magacayga Maxamed Cabdidaaq wala dhahaa. Guuxay walaal, maasha Allah, waa 100% wallahi, maasha Allah. Waxaa iga dhex guuxaya wax fiican, fikir aad u fiican. Waxaa weeyaan aad iyo aad wallahi, maasha Allah, fikir fiican baan haystaa, macnihi higsi fiican baan haysanaa, maasha Allah. Horumar iyo dhaqaale iyo si nidaam walba noqoto, nabadgelyo, si walba walaal, maasha Allah, waan fiicannahay 100%. Aad baan u mahadsannahay walaal. Jawigaygu aad buu wanaagsan, 100% weeyaan jawigaygu. Weligay intaan deegaanka joogay jawi ka qurux badan ama ka fiican ama ka nabadgeliyeysan ama ka fiican ma soo marin. Waxa weeyaan hadda jawiga aan ku jirrana 100% waan taageeraa, waan jeclahay, maasha Allah. Walaal, sakaa bax, salaam calaykum.
Kusoo dhawa barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV-da. Magaca ku bilaabay.
Walaal, magacaygu waa Sidiiq Aadan Xasan. Aad baa u mahadsan tahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan. Haddii aan ka hadlo guuxayga, waxaan ka hadlay systemka cusub oo hadda micni deegaanka u dhashay in ay ka faa'iidaysato dhallinyaradu, xukuumadduna ay u fududayso inay ka qayb qaadato dhallinyaradu si u dhacdo isbeddel maamul oo ku salaysan mid firfircoon, taasoo ay hirgeliso dhallinyaradu. Intaasoo ku salaysan yahay guuxayga. Guuxayga ka
Shacabka Nabad TV-da. Magaca ku bilaabay.
Waan ku dhahay walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Amiir Axmed Mahad. Guuxaygu waxaa waaye horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan waddankayga ay kusoo laabto. Maxaa la dhihi jiray, waddanka waxaan ka maqnaa muddo dheer oo waddankayga ku maqnaa, waxbarasho ahaan ugu maqnaa. Marka alxamdulilah, intaan soo laabtay waddanka horumarkiisa, kala socodkiisa, wax badan baa isbedelay, sida nabadoo kale, maxaan ku dhahay, dhaqaalaha, wax walbo. Laakiin dhanka dadka xagga wax kusoo barteen meesha markay imaadeen caqabad baa ka jira, sida ayadoon shahaadooyinkoodii la tixgelinaynin, maxaan ku dhahay, yar aad midabta kor u moodo. Marka fikirkayga macnaha saas intaas ay jirta.
Waxaa iga dhex guuxaya waxyaalaha eega TikTokka, waxyaalaha ka jira khadadka lasoo dhigay gabdhaha, waxyaalahaas baa anu aad iga dhex guuxaya. Waxyaalaha waxaan leeyahay inooma fiicno, haddaynu dal iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba inooma fiicno. Waxaan leeyahay mas'uuliyadda cid ay ka saaran tahay ha ka qabtaan baan leeyahay.
Kusoo dhawa barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV-da. Magaca ku bilaabay.
Magacay waan Yaan la sitay walaal, waan ku dhawaay. Guuxayga wallaahi bilaahi magaalada isbeddel badan baan ka aragnaa siday dowladdan u dhalatay. Marka waxaan doonaynaa isbeddel badan. Hadda saad ogtahay waddada xaggaasa muxuu ahay dayactir baa lagu sameeyey. Marka waxaan doonaynaa dowladdeena si shacabka ugu adeegayso si ka badan inay ugu adeegto, oo dee muxuu ahay meelo badan oo laga filayana ay jiraan, marka inay meelahana ay iska saxdan baan rajaynaynaa un. Guuxaygu marka waa inuu aragtideedu waa horumar iyo muxuu ahaa sinaan iyo cadaalad.
Kusoo dhawa barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV-da. Magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa, waan ku dhawaay horta Nabad TV, howlwadeennada Nabad TV dhammaan aad baan u salaamayaa, adigu ugu horreyso. Magacayguna waa Axmed Ismaaciil Maxamed, ku nool magaalada Jijiga. Wallaahi guuxaygu, dareenkaygu aad buu fiican yahay. Magaalo nabadeed baan joognaa, horumarku dhinac walba waa socdaa. Dee kolley wax dhibaataa lama qabo, shacabkuna waxaan ku wari badhaadhiya bashas ku sugaya.
Guuxaygu waa intaas, wax kaloo aan tabanayaa ma jirto.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV-yada, magaca ku bilaabay.
Walaal, waan ku dhawaay. Magacayga Fatix Maxamed Cabdulla Fatix Qalbi, waxaana ku suganaa magaalada Jiga. Waana ku dhawahay. Codka waxaa iga dhex guuxaya inaan mustaqbalka noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, anigoo ah Fatix Maxamed Cabdi. Rajadeeda waa taa, laakiin waxaan ka codsanayaa shacabka maalinta rajadeeda ii rumowdo inay si fiican ii soo dhoweeyaan hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Taabay iga dhex guuxaysa inaan madaxweynaha deegaanka noqdo oon Itoobiya far ku maamula iga dhex guuxaysa.
Maxamed Cabdille. Shacab haddaan macnaha guuxa shacabka, macnaha waxaan ka hadlayaa isbeddelka oo kale. Maanta dee Jijiga waad aragtaanoo siday tahay iyo siday ahaan jirtay. Maanta ummaddii oo dhan baa iskugu timidoo macal haweenkii baa dee labiskii barto, go' baatii la wareegi jireen meelaho. Maanta dee waad aragtaa, dadkii oo dhan baa iskugu yimid. Dee maanta maasha Allah, dee waxaan leeyahay maasha Allah baan leeyahay. Guuxayga oo kaa waa waddanka waa iska nabadgelyo, intaa kama badan kare.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV-yada, magaca ku bilaabay.
Magacayga waxaa leedahay Maxamed Axmed Cabdi. Waxaan ku noolahay xaafadda 10aad. Yaa guuxayga galabta waxa weeye xaafadda 10aad arrimaheeda uun inaan ka hadlo, oo ah biyo la'aan iyo wadda la'aan. Sanad kasta waxaa leedahay waddooyin waddo cusub baa loo samaynayaa, loomana sameeyo. Marka taas dhibaatadaasaa dee xagga ka jirta. Oo guuxayga waa xaafaddaas iyo wadda la'aan iyo biyo la'aan.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV-yada, magaca ku bilaabay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdallah Bereed. Waxa waaye waxaan ka hadlayaa barnaamijka, horta magaciisa waa Guuxa Shacabka. Waxaan ka hadlayaa guuxa aniga iga dhex guuxaya shakhsi ahaan Cabdallah. Waxaan ka hadlayaa deegaanka waxa ka jira, arrinta ka jirta, taasoo aan aniga iga dhex guuxaysa baahiyaha korontada iyo biyaha. Korontadu waxa waaye waa isha koowaad ee nolosha. Waxa waaye Jigjiga waxaa ka jirta baahi koronto oo aad u xoog badan iyo baahi biyo intaba. Nolosha asaasigeeda iyo waxa waaye bilowgeedana waxa waaye koronto iyo biyo. Maanta dunida waxay iskugu shaqo tagtay oo maaragtay ay iskugu guda timaado waxa waaye waa social media, iyo waxay ku imaanaya social media wuxuu ku imaanayaa koronto. Korontada Jigjiga laga helo waxa waaye sidii ugu mudnayd ama magaalo madax deegaan dhan, dal dhan, yacni magaalo madaxdiis sidii korontadiisu ay ahaan jirtay ma ahan. Aad waxaan uga guuxayaa aniga inay dowladdu ay wax ka beddesho arrinta korontada oo taagan iyo biyaha sidoo kale ayadana biyaha. Asalaamu calaykum raxmatullah. Waxaan ka hadlayaa biyaha iyo korontada. Anigu in guuxa iga dhex guuxaya waa biyaha iyo korontada oo dhibaato igu haya. Aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Nuur Carte. Waxaa iga dhex guuxaya nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Waa alxamdulilah wallaahi, iyo bashbash haa, waayo waxaan soo marnay dhib aad u weyn, waa la iska wada ogaa dhibtaan soo marnayna. Dadku xorrinimo ma yahaysan, la iskumana socon xataa. Markaa saasaa iga dhex guuxaysa.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV-yada, magaca ku bilaabay.
Annagu waan qalano, Afdheer baana, ree Afdheer baana. Aad iyo aad baan u horqalana. Dowladdu xag hor iyo xag dambe waxba nooma qabato. Inaan wax naloo qabto ayaan rabnaa. Afdheer baana waa sida.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV-yada, magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Bashiir Macalin Saxane.
Maxaa ka dhex guuxay galabta?
Ani waxaa iga dhex guuxaya galabta waxyaabo badan baa iga dhex guuxaya. Waxyaabahaas oo ka mid ah, kow waxaa ka mid ah bilicda nadaafadda oo kaleeto. Dowladdu sidii loogu talagalay structure-kii laamiyadii oo kaleeto way dhistaa, wax soo saar badan bay dhistaa, balse laakiin nadaafadda bilicda magaalada ama deegaankeena hoos uma noqoto. Sababtoo ah markii loo fiiriyo Jigjiga waa magaalo madaxdii, balse laakiin markii meelaha suuqa marketyada oo kaleete ama maaragtay meelaha population ku badan yahay, waxaad arkaysaa bilaacadihii oo yaalla. Marka waxaa la rabaa dee inay bulshada oo dhan ka qayb qaadato, taasoo weliba ku dhaliilayo dowladda hoose ku dhaliilayo, waayo dowladda hoose ayada shaqadeedu wayba gabtayba, hadday noqoto guri kiradii ama ay noqoto koronto. Waxyaabaha shacabka ka dhex guxaya waxaa ka mid ah fikriga ka dhex guxaya kirada guryaha kaleeto. Hadda ka hor guryihii 1500 lagu kiran jiray, hadda 3000 bay marayaan, taasoo haddana ka taagan tahay biyo la'aan, koronto la'aan ay ka taagan tahay oo sida loogu talagalay aan gaarsiinin. Dowladdana wuxuu noogu baaqi lahaa nadaafadda shacabka dib ha u fiiriso iyo xuquuqda bini'aadamkaba, taasoo masaakiinta wada aragtay bannaanada oo kaleeta tuugsanaysa. Nin kasta daaqadu kii wasiirkii isagoo socda, masaakiinta halkii la caawin lahaa ee maaragtay la garab qaban lahaa, markaad idinku walaalkiina baahan markaad qabataan ayaad idinkuna isu naxariistaan, bilahi idinkana idin naxariistaa. Marka intay kuraastii xagga kore la fiirinayo, bulshada hoosaa la fiiriyaan odhan lahaa. Ta kaleete haddaan ka soo noqdo xagga structure-ka, maaragtay shaqaalaysiinta dee saad ogtahayba 93da degmo 53 degmo dhifays ku jirta. Sabab waay sanadkiiba intaasoo miisaaniyada ayaa la qabtaa degmadooyinkii miisaaniyaddii loogu talagalay ma structure-kii bayna soo xaraynin, canshuurtii bayna soo xaraynin, mise lacagtii aan meel marta ma garanayo dee. Anu waxaan odhan lahaa tan la odhanayo qofka, anu waxaan ahay ardayda ka mid ah Jigjiga wax barta ama deegaanka wax ka marata, taasoo loo baahan yahay qof kasta oo muwaadina ama dugmitigiisa qaatay degmadooyinkii oo structure u baahan yihiin. Qofka waxaad arkaysaa aniga asxaabta naga horreysay ee hadda qalin jabisay dugmitiga meelahaas la wareegayaan. Experience xaguu dooni waa qof hadda un qalin jabiyey weeyaan, arday hadda un qalin jabiyey weeyaan. Tan kaleete dee qalin jabinta dadkan dowladda hoose iyo maaragtay dowladdaba waxaan ugu baaqi lahaa inay structure intay hoos u fiiriyaan, qof kastoo muwaadina oo wax barto dugmitigiisa iyo meesha loogu talagalay in la geeyo, oon loo geynin garbeshin iyo xash in hebel iyo in hebel aan la geynin. Taas ayaan ugu baaqi lahaa.
Kusoo dhawaad barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV da, magaca ku bilaabay.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Jaraar Mursal Daahir. Haddaan guuxa shacabka, haddaan dareenkayga cabiro, guuxa shacabka ciwaanka haddaan isku dayo inaan ka hadlo. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Haddii caasimaddii deegaanka oo maamulka magaalada Jigjiga dhexdeeda TV uu socdo oo laleeyahay codka shacabka ka hadal, runtii taasaa wax loo mahadnaqa ah Ilaahay. Mataqaanaayey federaal iyo Abi iyo madaxweynaha deegaanka toona mahadnaqda iskama laha, Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Intaa haddii laga yimaado, waxaan laba farrimood baan isleeyahay, mid xukuumadda ku socota, midna shacab weynaha ku socota. Midda koowaad oo xukuumadda ku socota waxaa weeyaan midda shacabkan horreysinaya, sorry, waxyaalahan qabyaaladda la yidhahdo, isqabsiga oo runtii intii hadda xukuumadda isbeddelkeeda ahayd sii mataqaanaaye sii badanaya, oo laleeyahay reebel waxaa lama siinin, reebel wasiir hebel lama siinin, maxay lama siinin, iyadoo kollaba waxay xukuumaddu ay u garatay mataqaanaaye inuu cadaalad yahay aan waxba laga bedeli karin si kasta hadduu mataqaanaaye ay dhibaato u dhacdo. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka hadda deegaanka ka taagan dagaalada qabiilado kale, degmooyin mataqaanaaye wax yar oo mataqaanaaye baadiyo oo mataqaanaa meel cidlo ahaa oo dhibaatadiisu iyaduna iska badan tahay. Xukuumadda oo iyaduna hadda qodobada ay ku faanto mataqaanaa ay ka mid tahay inay qabyaaladii wax laga bedelay, laakiin runtii xilligii xitaa nimankii TPLF tahay waddanka haysteen la dhihi kara hadday ka daran tahay, oo waayo mataqaanaa aan la kala qarsanaynin waxyaabaha hadda deegaanka ka dhacaya. Dhalinyarta kale markay qalin jabiso laleeyahay wasiir kaste inta xaafadooda mataqaanaa xalfad qabanaya, dhibaatooyinka deegaanka kasta ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu xukuumaddan hadda cusub ee lasoo dhisay barnaamijka inay hoos u fiiriso iyo dhibaatooyinka isqabsiga qabiilaadka.
Okay, una waa mahadsantahay. Anugu waxaan u dirayaa madaxweynahan fariin oo macnaha mar walba iga dhex guuxda. Madaxweynuhu 24-ka sac wuxuu ku celiyaa nabadgelyada, nabadgelyada ilaashada, nabadgelyada ilaashada. Shacabka waxaan u sheeganaya nabadgelya ilaaliyaan, xorriyatul qowl iyo waxaas. Horta xorriyatul qowlka waa si fiican, qof walba dan bay u tahay in la ilaaliyo, laakiin madaxweynaha waxaan u sheegayaa waxa ilaalinaya xorriyatul qowlka ee dowladnimada ilaalinaya ee systemka ilaalinaya ee dhaxmaha u taagan inay dhalinyar yihiin. 24-ka saacna uu mar walba wuxuu halkaa ku joogana waa dhalinyar yihiin. Systemkii wixiina ay dadku dhalinyartu aysan ka dhex muuqanin, mar walba odayaal iyo qurbo joog iyo rag wasiira iyo rag marka horeba dee un xilligii u taagan un cibaadada u taagan, qof walba cibaadada wuu u taagan yahay, laakiin ayaga lafkoodu dee ay ahaayeen xilli waayeel, dad waayeel oo tabargabay oo howlgabay oo activity fara badan aan lahayn, inay 40-ka sac xilka iska hayaan. Dhalinyaradiina ay 40-ka sac wax baratayna ay 24 ay meelaha iska taagtaageen camal la'aan. Qof walba waalidkii uu ku leeyahay ilmihii wax maad shaqaysatid, waa sidan meeshu shaqaysan lahaa awowgii oday leeg baa uga horreeya kursigiiba. Waa teeda labaad, kursigiiba waxaa lagu qiimeeyey nidaam qabiil. Qof walba wuxuu aaminsan yahay xafiiska uu madaxweynuhu magacaabay inay iyagu leeyihiin. Adoo caafimaad haysta waxaad la aadaysaa xafiiska ganacsiga gaadiidka, wax isku shaqeeya maaha, sababtaa wuxuu ruuxaas aaminsan yahay xafiiskii walaalkii adeerkii loo dhiibay inuu kaa yahay. Marka madaxweyne waxaan leenahay, haddii aad wax ku qaybinayso, waxaad ku qiimaysaa system iyo nidaam markaa jira oo ah in 20 walaala aan Allah ka dhige inay dadkaasu ay ahaayeen dad un system iyo xisbi markaa oo mabaadiyo ku shaqaynaya, principle ku shaqaynaya, laakiin dad ma aha inay ahaadaan Ilaahay adduunka samagoliya qabiil uu leeyahay waxbaa la iska dhex arkaya. Soomaali Maxmed oo dhinaciyo wax ma deeqsiin karto. Waad aragtay, Soomaali waa basal oo kale, qabiilku marba meel buu taagan yahay, marba meel buu taagan yahay, jifo jifo. Hadda haddii maanta la dhaho gobolka Sharri inta ka soo jeeda xil bal deeqsiin kara haddii noqoto qabiil. Marka waxaan madaxweynaha waxaan u sheegayaa oo macnaha tala iga ah, sida qurux badan qof walbana kolley isagaa iga waayo aragsan, isagaa madaxweynaha nin aqoon-yahana, laakiin wax wanaagsan oo dhan ruux walbuu garanaya.
Marka madaxweynaha waxaan ka dalbanaynaa iyo nidaamka hadda jiraba inay ilaa adduunkiisa muqul yahay ay axsaab siyaasadeed oo xisbiyeysan wax ku qaybiyaan, ay naga daayaan qabiilkan iyo waxan iyo waxan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariye Maxamed. Waxaan ahay dhalinyarta xaggan u timaaday waxbarashada oo ka timaaday xagga iyo maaragtay Soomaaliya. Horta waan ku faraxsanahay maaragtay sida deegaanku uu u socdo iyo qaabka maaragtay horumarada ugu dambeeya hadda oo deegaanka ku tilaabsaday. Aad baan ugu faraxsanahay. Mideeda kale, waxa keliya oo naga maqan haddaan dhalinyaro ahaan nahay, xaggii haddaan joognay, haddaan halkan joognaba, dhalinyartu markasta waa isku mid. Waxa naga maqan waxay tahay xiriirka dhalinyarada in markasta la hagaajiyo, in dhalinyarada maaragtay markasta ay ahaadaan wax dad isku duuban oo maaragtay isla jooga, hadday xiriir kubad ahaan lahayd, hadday xiriir dhalinyaro si kale ahaan lahayd, hadday maaragtay isboortiga dhalinyaro dhan ba ahaan lahayd, wuxuu doono isboortiga ha noqdee, maaragtay meel kastoo ay joogaan dhalinyaro, ama Soomaaliya ha joogaan ama halkan ha joogaan, waa isaga mid dhalinyaradu. Marka waxaan jeclaan lahaa anugu in xiriirada kubadda iyo maaragtay aad loo wanaajiyo, lagu soo celceliyo badanaa, si maaragtay dhalinyarada xaafadan iyo xaafadda iyo inkastoo inta qabalee ku taala Jijiga ay intuba ay noqdaan kuwo maaragtay wada jira oo wada jooga oo markasta is yaqaana dhalinyaradii. Hadda waxaan arkay anugu xaafadan deganahay iyo xaafadda kale oo mataqaana aan wax ka barto jaamacadda iyo waxbarashada ay ku taallo, dhalinyarteeda badanaa xaafadda dhalinyar joogta, xaafadda dhalinyar joogto aad iskuma taqaano oo mataqaanaa dee dhalinyartu qariib bay isku yihiin, iyagoo magaalada wada jooga haddana waxay isku yihiin dad qariibo aan horey isku arag. Marka waxaan jeclaan lahaa in dhalinyarada maaragtay adigu la isku keeno oo maaragtay dhalinyarta ama kubadha la isugu keeno ama xiriiro kale la isugu keeno, dhalinyarta magaalada meel kastoo ay joogaan, xaafad ka xaafad, in maaragtay laisku keeno oo maaragtay dowladdu ay arrimahooda gasho oo maaragtay xiriiro dhalinyaro fiican la sameeyo oo aad looga warhayo dhalinyarada. Waxa ugu wanaagsan oo maaragtay magaaladu ay ku socon kartaan waa dhalinyarada. Marka waxa weeyaan aniga middaas dareenkayga waxa weeyaan middaas ku salaysan yahay, maaragtay dhalinyaradu ay maaragtay habkaas loogu soo jeesto, dowladdu ay dhalinyarada saa usoo fiiriso.
Magacayga Cabdibaas Sheekh Maxamed baan dhahaa. Waxaan deganahay Jijiga. Maxaan ahay ganacsato oo ganacsi iyo business baan ku dhex jiraa. Marka ka deegaan haddaan fikriga ka hadlo, maxaa jiro deegaanka abaaro badan baa jiro. Marka gobollada la fiiriyo, dadka reer baadiyaha, xoola dhaqatada, biyo la'aan badan, abaaro, xoolihii oo wax la cunan lahaynin. Marka maxaan dhihi lahaa inay dowladdu fiiriso dadka reer baadiyaha, reer guuraaga ah. Iyaga dad badan maxaa jiro biyana cabaan haysaninba oo biyo la'aan baa ka dhacayso. Oo gobollada marka la tago meel abaaraysan oo xoolihii waxa la cabo, dadkii waxay cabaan la'yihiin, biyo la'aan badan baa jirto. Marka maxaan dhihi lahaa anoo fikirkay ka hadlayo in lagu soo dhowaado oo deegaanka sida dadkii abaaraha looga bixin lahaa gargaar loo fadiyaan ka hadli lahaa. Taa bay la quman. Ta kale, horumarku si fiican buu socdaa, maasha Allah. Jijigo laamiyo badan baa laga dhisay, waddooyin waaweyn, haaweeyo, intaasoo laami baa laga dhisay. Marka anu maxaan dhihi lahaa waan ku taageersanahay horumarka Jijiga gaadhay ee magaalada caasimadda lafteeda. Magaalada biyo la'aan baa ka jirto Jijiga, xaafado badan oo biyo la'aan haysta jirto oo jeergaan iyo kareyd loogu dhaamiyo.
Aniga guuxaygu waxay tahay ardaydii sanadkii 2018-kii loo kaxeeyey xagga iyo Maqala ee 63 ruuxda ahayd soo baranaysay petroleum engineering. Ardaydii markay ku noqdeen meeshii waxaa ka dhacay dagaal baa yimaaday oo waa tan eega dagaaladii socdaan. Marka ardaydii meella kuma qaybsana, way yimaadeen, wax weli barnaamij oo wasaaradda waxbarashada u samaysayna kama warhayno. Marka ardadaas waxaan ku rayn lahaa inay magaranaysaa dowladdu ay iyo wasaaradda waxbarashaduba in intay iska kaashadaan ay meel u sameeyaan baan ku rayn lahaa, insha Allah.
Walaal, wallaahi waxba saas iga guuxmiyaan, maasha Allah. Walaal, aad baan u faraxsanahay wadda magaaladooda dowladda cusub u dhalatay. Dee waxaan ugu baaqayaa dowladdu, inkastoo ay dowladdii hore ka gaabisay xiriirka dhalinyarada iyo waxaas, waxaan ugu baaqayaa dowladdaas cusub inay dee dhalinyarada si fiican usoo fiiriso. Dhalinyaradii shaqa la'aan, waxyaalo badan baa magaalada ka jira. Dhibaatooyinku waa aduu hadda dhibaatooyinka sabeeyeen dhalinyarada. Dhibaatada ugu weyn haysta dhalinyar ahaan waxa weeye shaqa la'aantaas. Marka walaal, dowladdan waxaan ugu baaqayaa inay dee si fiican dhalinyaro usoo fiiriso. Dareenkay waa intaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Kayse Ibraahim Cumar. Allah mustacaan, waan ku dhoway barnaamijka. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Nabad TV. Marka labaad, haddaan ka hadlo dareenkayga iyo waxyaabahaan rajaynayo in dowladdeena iyo dhaqankeena iyo dhulkeena iyo ganacsigeena iyo arrimaha waxa weeyaan hal maala nolosheenna ku xeeran in la horumariyo, iyo qof walba wixii dareenkiisa ee maskaxdiisa ka guuxaya oo u baahan yahay in lagu soo kordhiyo haddii ay ka maqan tahay deegaankeenna. Allah mustacaan, waxaan rajaynaya horta dowladdeenu wax wanaagsan bay qabatay, horumarka aad bay uga shaqaynaysaa, hadda dadaalkeedu aad buu u fiican yahay. Aniga fikir ahaantayda, shakhsi ahaantaydaan u hadlayaa, ninkii dee wax kala tabanaya ma garan karo, laakiin anu fikirkayga waxaan ku hadlayaa dowladdu aad bay shaqo wanaagsan qabanaysaa. Laakiin waxaan u soo jeedinayaa oo fikir maskaxdayda ah ku hayaa dhallinyarada deegaanka ama ganacsatada deegaanka ama dadka ganacsatada ee deegaanka ku dhaqan.
Waxaa ka bannaan fursad shaqo oo ay u baahan tahay dhallinyarada iyo dadka deegaanka iyo dadka qurba joogta ee magaalada yimaada, taasoo ah magaaladu ma laha meel ay dhallinyaradu ku caweyso ama ay waqti ku qaadato, oo ah meelaha waxa weeyaan dhaqankana lagu soo bandhigo, waqtigana lagu qaato, oo meel waxa weeyaan stagekeega iyo maamuuskeeda iyo waxa weeyaan sooriyadeeda leh. Marka waxaan u soo bandhigi lahaa ama u soo jeedin lahaa fursadda noocaas oo kale dadka ganacsiga aadka waxa weeyaan u tixgelinaya ama xiiseynaya in ay fursadda caynkaas oo kale ka faa'iidaystaan. Wallaahi waxyaabo kale oo haddii aan ka fikro maskaxdayda aan inaan soo jeediyo ay ku habboon tahay, horta waxaan dhaliilayo ama aan saluugsanayo ma jirto. Waxaan waxa weeyaan aan isleeyahay way ka maqan yihiin deegaanka, waxyaabo badan baa jira, laakiin insha Allah step by step ayaan insha Allah uga soo bandhigi doonaa wixii alle wixii ku soo kordha maskaxdeenna iyo aragtiyaheennaba.
Waxaan guuxa shacabka waxa horta iga dhex guuxaya dowlad deegaankeennu waxa weeye aad buu u ballaadho. Waxa weeye wata hadda Ilaahay baa mahadda iskale. Waxa weeye caasimad weyn baan noqonnay. Awal waxaanu ahayn xeran military, laakiin maanta waxa weeye dhibaatadayna haysata taraafikadeenii iyo darawaliinteennu markay hadda kilada kale Itoobiya u kacaan siday sharciga u ilaaliyaan madaxaad qabsanaysaa. Anu arrinka ilaa hadday galla dadkeenna Soomaalida darawaliinteennu markay kililkooga joogaan nin walba waxa weeye isbaaltigii wuxuu dhiganayaa siduu doonu dhiganaya, meeshii dadku la marayay buu dhigaya. Taraafikadii baabuurkoo laamida socda Itoobiyada kale haddaad tagto kilada kale, anugu hadda makaanig baan ahay, darawal baan ahay, ma arkaysid magaalada gudaheega inaad dhibaato gashay ma taraafikku joojinaya. Xaggana waxa weeye mashruucii baabuurta waxaa dhibaato u geynayaba taraafikadii, baabuurkii baa waddada joojinaya, meel la maro lama hayo. Marka waxa weeye waxa naga dhex guuxayo, aad uga dhex guuxaya, qaybta taraafikada waa inay ka shaqaysaa sida kilada kale intay ku dayato. Waxa weeye baabuurta waddooyinka loo daayo. Talabaad, waddooyinka baajaajada in waddooyada ballaadhan laga leexiyo, waddada hoose la mariyo. Baabuurtii waaweyneed baa wax la marinaya xaafadihii suuqii. Kabastoonkii lagu talagalay 3da tan baabuurku inuu maro, 8 tan baa maraya, kabastoonkii u baaba'ay, carruurtii rafaad bay ku jirtaa. Marka waxa weye qaybta taraafikada waxaan xaggan uga jeedinayaa inay waddada sharcigayga ay qabtaan. Talabaad, waddadan Sayidka hadda wuxuu baantay maxaa iskaabarihii kii kale helinayay hadka taa muxuu ahaa dhoodaan, taasna ceebba weyn baa ka haysata dowladda, waa inay hoos u noqotaa. Bal meesha waa kilil idiloo maanta isbedeli wey, wax isbaaraba baabuurta kale celinaya ma jiro. Marka waxa weeye qolada maxay ahayd dowladda hoose iyo maganaanyaha isbeddelka maanta ay sameeyeen dowladnimadooda waxa weeye inay wax ka qabtaan. Baabuurta way isku dadkii iyo baabuurtii madaxa isku dhufanayaan, taasay iga dhex guuxaysataa in wax laga qabtaan u baahnay. Aad baan mahadsantihiin Nabad TV.
Magacayga waa Abshir Ibraahim Abshir Jooxo. Guuxayga maanta waxaan ku cabirayaa dhallinyarada ayaan kaga hadlayaa deegaanka xaalkooda iyo maaragtay shiidka jira. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, dowladda cusub ee la dhisay dhallinyarada fursadaha badan ha ka qaybgeliso dhallinyarada. Maaragtay waxaa jiro shaqo la'aan badan oo baahsan oo dhallinyarada haysata. Dhallinyarada ha laga qaybgeliyo fursadaha oo dowladdu ay samaynayso. Maaragtay tan iyo waxaa jira scholarship waxyaala loo qaada dalalka. Qof Soomaali scholarship dowladda federaalka u qaada ma jira tu deegaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada fursadaha, dhalinyaro badan baa wax bartay oo soo baxday oo hadda dhalinyaradu aad buu fiican tahay. Dhalinyarada ha la soo dhaweeyo, moraalka loo dhiso dhalinyarada. Maaragtay waxaan leeyahay soo dhaweeya. Gabdhahana fariin baan u diraya, gabdhaha walaalaha guurka dhalinyarta ka raqiisya leeyahay. Waayaha guurka waa la qaaliyeeyey, waxaa la arkayaa dad 200 kilogram lagu meermeeyey.
Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kusoo afmeerinaa barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijka waxaa idin qaadaa dhegeysa anigu Carab Cabdullaahi Aadana, wuxuu idinkaga baxay muqbaayaha caalamiga Nabad TV, xanuun wuxuu kulay magaalada Jigjiga. Intaan barnaamijkan barnaamij labada ku kulmi doonaan iyo baxda igala qayb qaatay timinta barnaamijka, waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.